Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan islaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goro walbo ay idin tahay. Waxaa jiray maalin aan 2 maalin ka hor inaan markaasi qoraal aan idinkugu soo qoray inaan idinla wadaagayo sida markaasi TikToka aada ugu xiran karto kaar bangigaaga. Marka maalin aba 2 maalin ka hor waxaan idin markaasi qoraal idinkugu soo qoray inaan idinla soo wadaagi doono sida TikTok loogu xiro kaar bangiga loogu xiro, ama Yurub joog ama Africa joog. Yacni waxay kaaga xiran tahay oo keliya haddii aad Africa joogtid in qof markaas qurbaha joogo oo qaraabo aad tihiin ama saaxiib aad tihiin ama walaalo aad tihiin ama yacni ehel ama aad taqaanid oo kale, haddii uu ku siin karo kaar bangigiisa iyo adreeska wadanka iyo yani xaafadda degan uu ku siin karo kale, hadduu ku siiyo waad ku xiran kartaa adoo Soomaaliya joogana TikTok ama YouTube ama aalad lacag laga sameeyo oo markaasi la isticmaalo waad ka sameyn kartaa. Warkay idinku daalin, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqatay, soo dhawow. Haddii aad hore nala joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Hana ilaabin inaad markaasi videogan haddii aad ka heshay inaad like-ta noo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo markaasi u baahan in markaasi kaar bangiga ku xirtaan TikTokooda. Videogan videoga ka horeeyana waxaan kaga hadalnay TikTokgaaga markii 10K uu gaaro sidii aad ugu xiran lahayd sharcigaaga iyo markaasi waxyaabaha lagaaga baahan yahay. War badan wax mataraaye, ila daawada insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa Som Channel. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walbalba idin tahayba oo wanaagsan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, horeyn aan idinkula soo wadaagay sida TikTok marka 10K oo gaartid aad ugu xidhan cibaankaaga iyo adareskaaga iyo waddankaad joogtid. Maantana waxaan idinla wadaagayaa kaasi kaar bangigaaga aad ugu xiran kartaa TikTokgaaga. Barnaamijkaas ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Gudaha ayaa ugali doonaa TikTokgaaga, profileka ayaa gudaha usoo gali doontaa oo dalaq soo dhihi doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa xagga sare saddexda xariijin ee markaasi isdul saaran ayaa taabsan doontaa. Dabadeed waxaa kusoo bixi doona sida tan. Settingiga ayaad markaasi taabsan doontaa oo waxaan rabnaa inaan tagno halka balancega ama markaasi lacagta halka laga arki lahaa. Balancega ayaad ku dhufsan doontaa oo halkaasi aad ugu jirto balance. Wuxuuna udhexeeya security login iyo wuxuu udhexeeyaa koodka. Markuu gudaha sidan kuu soo geliya kadibna wuxuu ku tusi doonaa balancegaaga ama lacagta markaasi ay kugu jirto. Haddana waxaa ujeedaan 2 euro ama $2.63 ayaa noogu jirto, oo 10-ka kii markaan gaarna kadib saddex macnaha live soo galnay ayaa markaasi dad noo soo direen, macnaha hadiyada lagu soo diro ayaa markaasi lacag kugu noqonayso oo kuu bedelayso. Marka waa kusoo dhufsanaysaa labada euro. Markay kusoo dhufsato halkan ayuu ku keeni doonaa oo sida ugu jeeda 2 euro iyo 63. Yacni ma badna, lacag badan maaha, laakiin sidaa marka muhiimadda waxay tahay inaan idin tuso kaar bankigaaga sida ugu xir lahayd. Sida ugu jeedid hoos qoraaladan oo kusoo dhigayo waxaa weeye waa liveka goorkaa soo gashay, inta markaasi dheeman ee laguu soo diray ama inta dheeman aad ka heshay ama inta lacag markaasi ay kuu noqotay. Hadda livekan oo kale waxaa soo galnay bisha 12aad 12-keedii. Waxaa ujeedaa in markaasi shan markaasi dimonaad aan helnay ayna u dhegmato lacag ahaan 2 senti, waa 0.02 senti. Marka sida ugu jeedid taariikhdii iyo inta macnaha markaas dimonaad aa ka heshay ama inta yacni lagu soo diray oo hadiyada ayaa ka arki doontaa. Marka anaga waxaa ku dhufsan doonaa calaamada gaduuda ee casaanka ah. Markaa gudaha sidaan usoo gasho ama uu gudaha sidaan kuu geeyo, wuxuu ku kala tusayaa halka markaasi aad gashan lahayd lacagtaada. Anaga hadda lacagteena yacni lacag markaasi ma aha nagu filan oo markaasi lala bixi karo, laakiin lacagta lala bixi karo asiga ayaa kuu sheegi doono ama gudaha ayaa ku arki doontaa. Kadibna halkan pluska ay ku qoran tahay ee Fügen eine neue Abhebung ayaad ku dhufsan doontaa, oo ah halkii markaasi aad gelin lahayd kaarkaaga bangiga, magacaaga oo saddexana kugu qoran iyo kaar bangiga wax lagaaga baahanya. Marka markaa kusoo dhufsato wuxuu ku kala siinayaa labadan weji oo ah PayPal inaad markaasi ugala baxdo oo US dollar ah iyo in markaasi Banküberweisungen oo euro ahaan inaad u xisaabsatid. Marka anaga hadda euro oo wadan Yurub ka mid aan joognaa, euro ahaan ayaan ku dhufsanay. Halkan ayuu wuxuu kusii doonaa code, codekaasoo ah lambarkii uu kugu sameysnaa TikTokgaaga ama cimaankii uu kugu sameysnaa Gmail kugu sameysnaa. Soomaalida waxaa idin leeyahay lambarada inta TikTok oo ku samaysataan iska tuureysaan iska alaaliya, because lambarkaas waa u baahan tahay, ha tuurina haddii uu TikTok ama ciwaan uu kugu samaysan yahay. Markii aad koodkaaga soo geliso kadib qoraalkana waa akhrin kartaa.
Yacni shuruudaha iyo waxyaabaha iyo qaabka iyo waxaas dhan oo meesha ku jiro oo markaasi waa dulmari kartaa. Marka anaga hadda si uu muuqaal ku dheeraanin, waxaan doonaynaa inaan idin tusino. Marka accept ayaa soo dhihi doontaa. Accept markaa dhahdan, halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka halkaani namekaasi waa inaad magaca gelisaa, magacaagoo saddexan, hebel hebel, iyo magaca aabaha. Halkaana IBAN-ka ay ku qoran tahay waa kaarka bangiga, lambarka dheer ee dusha kaga sawiran waa inaad geliso. Halka hoosena waa koodkii, qaybtan hoosena waa Gmailkii ama ciwaankaagii ayaad geli doontaa. Marka intaasi markii aad ku wada buuxiso oo aad soo wada geliso dhammaantooda, waxaa muhiim ah in markaasi mar labaad aa iska hubiso, oo wuxuu ku leeyahay iska hubi inay yihiin sax ama qalad inay yihiin. Marka waa fiirinaysaa, ishaa marinaysaa, kadibna sax ayaa leedahay. Sidaa ujeedaanba, halkan hoose waxaa ujeedaa in magaceeni iyo wixii aan gelinay baarkan baar maxaa lahaye kaar bangigeeni iyo wixii dhan, emailkeeni. Marka wuxuu ku leeyahay iska checking oo iska fiiri inay sax yihiin in kale. Markii aa hubsatay inay sax yihiin, kadibna halkan hoose calaamada gaduuda ah ee acceptiga ayaad markaasi ku accept gare doontaa ama accept aad dhihi doontaa. Markaa sidaas ugu soo accept garaysan, halkan ayuu ku keeni doonaa. Hadda lacagta aad kala bixi karto ugu yaraan maintenance Beitrag waa 9 euro. Yacni lacagtaada haddii 9 euro dhan tahay, waa kala bixi kartaa. Ma sugaysid 50 euro, 100 euro, 20 maaha. 9 euro ugu yaraan waa la bixi kartaa haddii markaasi wixii lagu soo diro ee 9 euro ugu yaraan ay noqdaan. Sidaasi ayaa marka ugu xiran kartaa kaar bangiga. Markaasi kaar bangiga, yacni haddii aad adiga aan joogin waddan qurbaha ka mid ah, waxaa dhici karta inaad markaas raadsatid qof asxaabtaada ama qof walaalkaaga, qof ehelkaaga oo qurbo joogo, oo aad ka qaadatid kaar bangigiisa iyo markaasi address guriga uu degan yahay iyo wax waliba oo markaasi lagaaga baahan yahay inaad qofkaasi weydiisatid. Wasalaamu calaykum. Videoga ha ka ilaabin in la gareyso dhammaantiin.